Hadday midhka qadhaadhahuunu midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno.
Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro samaysay waxaa ka kowa jimcahan, jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan.
Maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo. Waa shiid hantidaada ninka kugu soo doontay, shiid diintaaba furaysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa balla Somaliland. Wax loo qarqaranayaa ma jirto. Toos baanan u soo gelaynaa. Cidda naga hor imanaysa maanta noo diida saxeerkana waan arki doonaa doolaydha.
Wacda balaa salagalle. Haddaanu shalay ogeyn in talaxumadii gobollada bari ka dhacday lagu soo jabay, maantayna waa galbeed. Halkaa waxbaa iiga baxay. Nimanka Habar Awal baa la rabaa in laga aargoosto, maadaama iyagu dagaalkii Laascaanood aysan si fiican u li'an. Haddaa loo shiray Buur Madow iyo jabhaddii buurta Gacan Libaax gashay baa u shiray in dabka lagu shubaa la rabaa. War maa ka joogtaan? Ciise qabiil ma ahana, waa qowmiyad, waa qaran, waa nimankii Canfar iyo Oramo wada socota kabaha afka ugu soo qaaday wey. Maa ka joogtaan? Xaaladii Barakamaley baa laga yaabaa inay tagto. Gobolkii Salal loo bixiyey gobolka Awdal baad u garanaysaan Soomaaliyay. Xaalad adagaa ka soo kordhay, waan idinla wadaagi doonaa. Waa Sabti 15-ka Nofembar sanadka 2025. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Waxaan idinkugu kala dhigdhigi doonaa beesha Ciise oo kala xirtay isku socodkii Jabuuti iyo Somaliland ama gobolka Awdal. Dhalinyaradii oo hubkooda qaadatay, guddigii qabanqaabada buugga Xeer Ciise oo yidhi 5-ta Diseembar, bisha 12aad 5-teeda, waluusan bahalkayagu maalinna dib u dhacay.
Saddexaad, dhammaan dhallinyarada beesha Ciise, aqoon-yahankooda, cuqaashooda, siyaasigooda, waxaannu ka codsanaynaa maanta oon Hargeysa ka hadlayno wixii ka dambeynaya Silac isku shubaan dhammaantood, uuna qof ka hadhin. Ilaahay waxaanu ku wada hadalnay oo ahaa 5-ta bisha 12aad inaannu xeerkayaga qabsanno, kiin baanan ku soconaynaa. Kaas waa kaa.
Allahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda? War balaayada lama toosiye, way hurudaa. Balaayadu way hurudaaye, lama toosiyo. Tallaabada loogu jawaabay shacabkaas cabanaya waxay noqotay caburin iyo in duulaan lagu qaado. Bal ila arka halkan. Weligaa ma aragtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga oo ay la socdaan ciidamo gaadiid laga buuxiyey oo kumanaan ah? Waa shaqadii Laasacaanood wey. Meeshaas faji waxaa ku jirta Habar Awal loo dhigayo, maadaama Habar Awal ay dagaalkii Laasacaanood ku yarayd. Hadda dab baa la rabaa in lagu shubo, in laga aargoostaa la rabaa. Meeshan wax nimanka xukunka la wareegay, jabhadda buurta Gacan Libaax gashay, way fashilan tahay, ma ogtahay? Maadaama ay maamulkii Soomaaliya ku dareen, aargoosi bay rabaan, maadaama 30 sano xukunka laga ilaalinayay. Iyagiiba isa sii dhakrayo. Waa meel xaalad adag ah wey. Ciidankana waad ujeedaan. Fariimaan u diraya beelaha Habar Awal iyo dhammaanba dadka ehelka iyo halkaas wada degan. Colaadda ma ficila, nabad baa naas la nuuga leh. Colaad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Haa, nin raga gogoshiis waa nabad, war rag gogoshiis waa nabad. Soo dhawaada, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogaya. Aad ba mahadsantiin. Aan ku bilaabo. Niman yahow, xaalad baa ka taagan gobolka Awdal. Gobolkaas, gobol galbeedkaas ku yaalow, wax dhibaato ah kama jiro. Dad ehelaa wada degan, niman Ciise ah oo qowmiyad annagu aan u naqaano oo derbi naga difaaca cadowga Soomaali, cadowgay ka difaacan beesha Ciise, oo qowmiyad ahaan u godoboobay. Ma ahan qabiil, qowmiyad ahaanay u godoboobeen, oo maanta Oromo iyo Canfar iyo baloo dhan ay dhulkoodii ku duushay deegaanadii ay ka deganaayeen gobolkaas, Oo weliba deegaanadii ugaasyadoodii ay ku boqoreen oo ku caleema saarteen baa waxaa la yidhi waxba kuma qabsan kartaan. Buugga Xeer Ciise waa buug la aqoonsaday, Qaramada Midoobay baa aqoonsatay, dunidaa aqoonsatay. Sabab aad ugu diidi kartaa in beesha Ciise ay ku dhigato Saylac hal midaa jirta. Waxaa ku qoran buuggaas keliya lagu diiday inuu Soomaalinimo ka sheekeynayo. Qolyahan meesha gacanta ku hayana ma ogola wax la yidhahda Soomaalinimo. Waxaa ku qoran 19kii ugaas ee beesha Ciise waxaa lagu boqray ama lagu caleema saaray magaalada xeebta galbeed ee Saylac ku taalla ee loo waqooyiga Soomaaliya ku taalla. Intaasu buuggaas iin ku yeeshay, ma dhigin kartaan baa. Beesha Samaroon waa beel sharaf leh, dhib ma wado, colaad ma wado. Waxaa la adeegsaday siyaasiyiintii Samaroon ee ku jirtay dowladda si halkaas isku dhac loogu dhufto beelaha Ciise iyo Samaroon, dagaalkana loogu ekeysay inay Samaroon iyo Ciise isdagaalayaan. Balse ragga gadaal ka taagan waanu ognahay, waxay diidan yihiinna waanu ognahay. Horta beeshaas waa lagu xadgudbay, sharaftoodii baa dhulka la dhigay, haybadii iyo karaamadii iyo degaankii ay ugaansadoodu ku calama saari jireen baa loo diiday. Nin ragana ciil cadaab ka dooray intaasi ka xanaaqsan. Xilli hore 10kii Nofembar bay rabeen inay qabsadaan, dib bay u dhacday. Somalilandna markii dambe si cad bay waxay u tiri ma qabsan kartaan waxba. Halkaana maxay ka wadaa? Abaabul Samaroon la abaabulayo oo la leeyahay Ciisa Saylac idinku haysta. War Ciise iyo Samaroon Saylac way wada joogeen, weliya abtigiisu weeye. Haddii maanta Ciise uu xaflad xuna ku qabsanayo, maxay ka dhimaysaa Samaroon? Waa waxba. Maxaa xafladaas looga dhigayaa wax weyn? Maxaa loo buunbuuninayaa? War buug soo ma aha, buug la dhigayo oo la iskugu imaanayo oo Soomaali isugu tegaysa, maxaa macnahayo ku jira? Maxaa macno loogu yeerayaa? Meeshaas waxaa la rabaa waa midda koowaad in Habar Awal laga aargoosto, oo qoladii buurta Gacan Libaax gashay qolo ciil qabta bay ahaayeen. Qolo waxay ahaayeen wixii Somaliland la oran jiray rabta inay eber ka dhigaan. Muuse Biixi baa mucaarada, qabiilkiisii baa la rabaa in la mashquuliyo. Halkaas niman Sacad Muuse baa u badan, iyagaa la rabaa in dab lagu shubo. Halkaas waxaa la rabaa Muuse Biixi inuusan ciidan helin uu Ciro kula dagaalamo. Waa mida koowaad oo ujeedada koowaad, in Habar Awal halkaas lagu jiheeyo. Ilaan Habar Awal Ciro markay xukunkii fuulay toosh bay daba qaadatay. Weliba nimankii Sacad Muuse oo suldaan ninkii la oran jiray Suldaan Sabile miyuu ahaa, Suldaan Sabayste miyuu ahaa, Suldaan Sabayste iyo tiimkiisii mucaarad bay bilaabeen. Waa in horta iyaga la sii jeediyo. Halkee lagu jeedin karaa? Waa in dadka ehelkooda madaxa loo geliyo. Waa ujeedada koowaad. Ujeedada labaadna waa in Samaroon iyo Ciise colaad la dhex dhigo. Ujeedada saddexaadna waa in buuggaas la fashiliyo, adduunku aqoonsaday. Haddii adiga Ilaahay 34 sano ku aqoonsan waaye, war buuggana haddee dhaqan Soomaaliyeed baa ku qoran. Waxaa lagu aqoonsadayna waxaa weeye Ciise wuxuu degaa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ma uusan oran Somaliland. Somaliland cidna ma taqaano. Way ku qorantay Ciise wuxuu degaa Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Hadda Soomaaliyada Ciise uu dega Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan ma aha, waa waqooyi iyo galbeedkaas, waqooyi galbeed. Hadda wuu degaa. Maxaa ugu qori weydeen baa layidhi Somaliland. War ma dadka idinku khasbi kartaan? War bal idinku ibtilaadaan arka. Ha, waa kibir iyo aab. Waxaan leeyahay dadka mudmuditaanka laga daayo. Habar Awal waxaan fariin halkan uga dirayaa. Beesha Habar Awal waa beel taariikh leh, waa beeshii Somaliland wax la yidhahda dhidabada u taagtay, waa beel hanti fara badan haysata, eriyadaas dadkaas wada degan ay wada degan yihiin. Nin idinka cadaawad idiin qaba yuusan dab idinku shubin, ka diida. Ninka la adeegsanayo waa Cabdullaahi Sandheere, waa nin Ciise Muuse ah, wasiir amni buu u yahay Ciro. Waa ninka wiilashii tallaagada ugu jiray uuwaha u ahaa u waayey mataqaanaa cadaaladda. Ilaa iyo hadda wiilashii Ciise Muuse ee Hargeysa madaxa loogu duubtay waa lala-yahay cadaaladoodii. Maanta wuxuu rabaa inuu colaad Habar Awal uga soo qaado Ciise iyo Samaroon dhexdooda, intuu madaxa isku geliyay inuu uga soo qaado. Hal su'aal weydiiye beelaha Habar Awal: war Cabdulla Sandheerow, aaway wiilashii Ciise Muuse ee la dilay oo weliba adigu awoowaha aad u ahayd? Aaway xaqoodii dhaha.
Waa ninka intaas xataa meydkooda tallaagada ku jiray awoodi waayo inuu aaso, waa ninkaas wey. Ciidamada booliiska ninka hogaaminaya waa Cabdi Dheere, taliyihii afhayeenka ciidanka Somaliland dagaalka Gooja Caddu ahaa. Hadda waa taliye boolis, waa nin sarkaal ciidan ah wey oo militariga ah. Hadda dhanka booliiska loo soo rogay. Sababta Cira u magacowdayna wax kale ma aha, waa inuu ka aargoosto beelaha Habar Awal wey. Dekadii idinkaa gacanta ku haysta, madaarka idinkaa ku haysta, Hargeysana idinkaa ka adima.